Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa ka warbixinta wejigii koowaad ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha oo kasoo gabagabowday guud ahaan gobolka Togdheer, iyadoo si rasmi ay u bilaabantay wejiga labaad ee diiwaangelinta oo ka bilaabantay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaana sidoo kale ay xubnaha komishinka qaranku fashiliyeen dadkii isku dayay inay ku noqnoqdaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Komishineer Maxamed Jaamac Maxamed ayaa si faahfaahsan uga war sida ay usoo dhammaatay wejigii hore ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta.
Sidii qorshaha ahaa, diiwaangelinta gobolka Togdheer waxay ahayd saddex phase bay ahayd. Waxaa loo gelayay saddex phase in loo galo. Phase-ka koowaad wuxuu ahaa 7 casho oo xawli ah oo ay ka soconayso debadaha oo dhan. 7dii casho waxay ku ekeed shalayto 6dii galabnimo. 6dii galabnimo markii ay gaadhay, dadka wixii queue-ga ku jiray la dhammeeyey, shaqaalihii halkaa joogay way soo urursadeen qalabkoodii, gaadiidkana waa soo qaaday, halkan jaamacadda ayay keeneen. Haddii ay keeneenna iyagoo nabad qaba, qalabkiioo nabad qaba, shaqaalihiioo nabad qaba, gaadiidkiioo nabad qabana soo gaadhay. Sidii la qorsheeyey ayaa wax walba u dhaceen. Waxa maanta aynu ku faraxsannahay in Ilaahay dartii arrinkii halkaa diiwaangelintii aynu ku bilaabnay gobolka Togdheer in si guulah ay noogu dhammaatay, sidaynu filayna ay noogu dhammaatay, ay noogu bilaabantay, phase one-ka inoogu dhammaaday, phase two-ga inoogu socdo, phase three-guna insha Allahu uu inoogu dhammaan doono ayaan dee ugu bushaaraynayaa qaranka Somaliland hadday meel kastoo ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad uga xumahay codka ninka qofka muwaadinka ama gabadha ama inanka muwaadinka u khasaareeyey, waayo codkaasi naftiisa waa ka go'an tahay, gobolkana waa ka go'an tahay, dalkana way ka go'an tahay. Waxaan idin caddaynaynaa waxaasoo waraaqaanu hayno waa duplicate-kii, waa waraaqihii duplicate-ka ahaa ee lasoo sawiray oo lasoo summary gareeyey. Waa arkaysaan, waxaasi waa cod ka khasaaray gobolka Togdheer, waana cod ka khasaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa inta ka hadhay xilliga diiwaangelinta ee komishineerku imika sheegay inay ka taxadiraan inta hadhay, aan isku dayin inay mar labaad isku dayan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanuna uga digaynaa gobollada kale, gobolkan Togdheer intaas way ka khasaartay maanta, waynu hubnaaye, inaanay iyaguna khasaaraha soo kala gelin wax ka badanba. Dadkan barhkood waa noo xidhan yihiin, barhka baxsaday oo meelo server-ku markaa ka baxday online-kii offline noqday ka gaadhsiiyeyna magacadoodana waanu haynaa oo waa kuwa waa arkaysaan, sawirkoodana waanu haynaa. Si ID-da loo dhiibayaa, waa la soo xidhayaa, wixii xeerka looga akhriyayna waa laga jarayaa, in la xidho, la ganaaxo, codla-aan ay ku dhacdo.
Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xogayaha guud ee xisbiga UCID Naasir Qodax ayaa si mugle u hambeeyey hawsha qaran ee komishku ku guulaysteen inay ka hirgeliyaan gobolka Togdheer, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, komishineeriska iyo guud ahaan shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta axsaabta, goobjoogayaashii kale ka qayb qaatay hawshan. Waxaan anigu qabaa inay tahay tijaabo qaran ama hawl qaran oo lagu guulaystay. Hawshaa qaran aynu ku guulaysanay wejigiisii koowaad waan ku hambalyaynayaa komishanka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidaysano si aynu u sixi lahayn. Reer Togdheerna tixgelin gaara ha la siiyo.
Hawshii qaranka komishanka wuu ka qayb qaatay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay, qaanaanbixiyayaashu way naga caawiyeen. Laakiin haddaynaan reer Somaliland ilaa xukuumadda, ilaa commission, ilaa xusbiye isugu tegin, hawshu inoomay fusheen. Si dadku uu dhiirigelin u helo, anu waxaan soo jeedin lahaa in qoraal loo qoro, warqado loo qoro, komishanku uu ugu mahadnaqayo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey, gaar ahaan magaalooyinka debadda ee dhallinyaradii aad dirteen.
Ay maxaanku dhahdaay qariibka ku ahaayeen.
Hayay sababay inaanu qofku laba jeer isdiiwaangelin oo sistamka laftigiisa lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa doorashadana insha Allah inaynu iyadoona ku guulaysan doono, oo sidaa maanta nabadgelyada ahee si qof walba uu ku faraxsan yahay inuu sistamkaa lagu wada qancay, doorashadan hadhow lagu wada qanci doono, oo dee qof muxuu ahaayey intaa isdiiwaangelisanba hadhow toolana kaararkooda la qaybin doonaa oo la keeni doonaa.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.